أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Bismi illah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaynu ku jirnay xadiis inama alacmaalu biniyaat. Waxaanaynu sheegnay xadiiska inuu wariyey Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu. Wa Cumarun waxa weeyaan waa axad alkhulafaa'i araashidiin wa axad alcasharati almubashariin wa axadu man maata annabiyu sala allahu alayhi wasalama wa huwa canhu meesh raadin. Waxaa kaloo Cumar uu yahay rasuulku sala allahu alayh wasalam dee rasuulka sodogii weeye, soo ma? Leanno nebigu muxuu qabay aswaajtiisa maxaa ka mid aha nebiga alayh salam? Xafsata bintu Cumar radia allahu tacaala canha wa can abiha. Waxaynu idhi waa awalu man sumiya biamiiri lmuuminiin, si caam ah waa qofkii ugu horreeyey amiiru lmuuminiin loogu magacaabo. Maxaan uga jeednaa hadalkaa? Waxaan uga jeednaa markaan leenahay waa awalu man sumiya biamiiri lmuuminiina cumuuman, waxaa jira saxaabi isaga ka horreeyey oo amiiru lmuuminiin lagu magacaabay, laakiin si khaasa loogu magacaabay, yacni xaalad mucayan oo amiiru lmuuminiin ahaa. Waa saxaabiga la idhaahdo Cabdillahi bnu Jaxsh. Cabdillahi bnu Jaxsh nebigu sariyo ayuu uga sariyo ama gaadmo nebigu uu diray oo ciidan hawl loo diray, howlgal loo diray, ay rasuulku amiir uga dhigay. Markaasay amiirulmuuminiin u bixiyeen. Fayse waa uu ka horreeyey in amiirulmuuminiin lagu magacaabo, Cumar uu ka horreeyey, laakiin ta Cumar maxay kaga duwan tahay? Dee Cumartiisu tu caamay ahayd, soo ma? Muminiin oo dhan buu maxay u ahaa? Amiiru ahaa. Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu waxaa la yidhaahdaa waxa uu waxa isla waxa maaragtay uu dhashay caamulfiil, caamkii la odhan jiray, 13 sano kadib ayuu dhashay. Bacda caami lfiili bitalata cashar sana ayuu dhashay. Waxaanu islaamay sanata 60 min annubuwa, sanadii lixaad ee nebinimada, intii markii Nebi Maxamed la soo saaray ayuu islaamay. 40 qof ayaa uga horreeyey islaamnimada ayaa la yidhaahdaa, 40 rag ah iyo dhowr iyo toban dumar ayaa islaamnimada uga horreeyey ayaa la yidhaahdaa. Waay Cumar radia allahu tacaala canhu markuu Abubakar dhintay ayaa lala beectamay oo imaarada muslimiinta Abubakar baa u dardaarmay oo maaragtay ku dardaarmay. Ilaahayna islaamka waa ku ciseeyey radia allahu canhu wa ardaah. Wax badan, futuuxaad fara badanna Ilaahay gacantiisa Islaam muslimiinta waa ugu furay iyo waqtigii khilaafadiisa. Cumar radia allahu tacaala canhu waxa uu ka mid a cajaa'ibta culimmadu taariikhdiisa ku sheegaan, waxaa ka mid ah in uu axkaam badan oo qur'aanka ku sugan uu ku waafaqay qur'aanka, oo intuu isagu ama nebiga u sheegay ama ku teliyey, qur'aanku uu ku soo degay sidii isagu uu sheegay. Muwaafaqaad badan oo qur'aanku uu Cumar ku waafaqay ayaa jiray. Culamada qaarna kutub bay ka alifeen, kutub bay ka alifeen. Waxaa la yidhaahdaa Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu waxa uu wariyey, sida culamada qaar sheegeen, 539 xadiis. 539 xadiis ayuu nebiga sala allahu alayh wasalama uu ka wariyey. Khilaafada waxa uu hayey, khilaafada radia allahu tacaala canhu waxa uu hayey, sida aynu sheegnay, Abubakar markuu dhintay ayuu qabtay sana 13, sanadii 13aad hijriga. Waxaanu dhintay sanadii 23aad ayuu dhintay. Macnaheedu waxa weeye waxa uu hayey 10 sano iyo waxoogaa, 10 sano iyo waxoogaa ayuu hayay. Culimada in badan oo ka mid waxay sheegeen inuu dhintay isaga oo 23-kii hijiriga inuu dhintay isagoo 63 jira. Waa sida ay sheegeen Mizi iyo Nawawi iyo Suyuuti iyo culimo kale oo badanba iyo Ibn Cabdilbar, waa sida ay sheegeen. Inkastoo Xaafid Ibnu Xajar raximah llah waxyaabaha meelaha uu hadal geliyey. Waay, xadiiskan uu wariyey, waxaynu nidhi saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam kelidii buu xadiiskaasi ka ansaxay. Walihaada xufaadu lxadiis waxay yidhaahdeen laa yasixu ila min jihati Cumar radi allahu canhu. Way jiraan saxaabo kale oo laga wariyey, laakin laa yasixu ila min jihatihi. Nacam. Waxaanay culimadu dhahen xadiiskani waa fardun gariib, waa xadiis fardiya oo gariib ah biictibaar, waana mashhuurun biictibaarin aakhar. Berri baynu sharixi doonaa taa markaynu fardiga sharaxayno. Hada alxadiis waxaynu sheegnay inay culimadu sheegeen inuu ka mid yahay axad alaxaadiis alatii calayha madaaru lislaam. Culimadu axaadiis bay sheegeen ay yidhaaheen islaamku waa ku wareegaya axkaamtiisu. Culimada qaarkood waa saddex bay yidhahdeen, culimada qaarkood waxay yidhahdeen axaadiistaasi waa afar, qaarkood waxay yidhahdeen waa shan, aqwaal kalena waa la sheegay. Ahlulcilmiga qaarkood waxay sheegeen inuu xadiiskani thulus lislaam inuu yahay, oo waxay yidhahdeen saddex xadiis baa madaaru axkaamtii shareecada o dhami ku dul wareegeysa. Waynu sheegnay waa maxay? Waa xadiisu alacmaalu inama alacmaalu biniyaat oo xadiisu Cumar ah, iyo xadiisu Nucmaan ibnu Bashiir alxalaalu bayinun walxaraamu bayin, iyo xadiisu Caaisha oo ah man axdatha fii amrina ma laysa minhu fahuwa rad. Abu Daawuud raximah llah waxa uu sheegay waa nisfu lfiqi bu uhi xadiiskani, fiqiga niskii weeyaan. Imaam Axmed Shaafici wuxuu ka wariyey inuu yihi yadkhulu fiihi thulusu lcilmi, cilmiga saddex meelood marka loo qaybiyo meelahani xadiiskan bay soo gelaysa. Bacdu ahlilcilmina waaba ka badsheenba, waaba ka badsheen. Cabdiraxmaan ibn Mahdi waxaynu ka sheegnay inuu yidhi hada alxadiis waxa uu gelayaa fi 30 baaban oo abwaabta cilmiga ka mid ah. Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam waxaa laga sheegay inuu yidhi laysa shayun min akhbaari الnabiyi sala allahu alayhi wasalama xadiiثu ajmacu waaghnaa waakharu faa'idatan waablagu min hada alxadiis. Axaadiista nebiga kuma jiro xadiis ka kulmi ka koobi og oo ka qani ka waxa weeyaan hodansan oo ka faa'iido badan oo ka xeel dheer xadiiskan. Saa baab walba waa ku jira oo abwaabta cilmiga ka mid ah. Marka waxaynu u sheegaynaa aqwaashaasi si aynu u caddayno inuu Imaamu Nawawi xadiiskan u doortay liannahu inuu ka mid yahay darteed min alaxaadiis aljawaamic. Waadix ikhwaan? Waay, waxaynu idhi xadiiskani asal waxa uu yahay, waxay culimadu xadiiskan ku bilaabeen musanafaadkooda, culimo badan oo ku bilowdayna waa sheegnay. Waxaanay ugu bilaabeen ayay yidhahaan culimadu si daalibulcilmiga loogu baraarujiyo niyadiisa inuu saafi yeelo, niyadiisa inuu saafi yeelo. A'imaduna waa waddo ay mareen qadiyadda noocaasi. Bacdu ahli lcilmi waxay yidhaahdeen sida Cabdiraxmaan Mahdi laga sheegay, man araada an yusanifa kitaaban falyabda bixadiidi inama alacmaalu biniyat. Qofka doona inuu kitaab sanifaa xadiiska ha ku bilaabo xadiis inama alacmaalu biniyat, waayo daalibulcilmigii iyo caalimkii iyo qaarigii iyo saamicii intaba waxaa lagu baraarujinayaa inuu niyadiisa cilmi maadaamuu raadinayo inuu niyadiisa ka dhigo saafi, inuu ka dhigo si uu cilmigu ugu intifaaco oo cilmigii uu anfaco, cilmigii uu anfaco. Waay, inama alacmaalu biniyaat ayaa inoo qoran, laakiin riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay inama alacmaalu binniya, ismana diidayaan, ismana diidayaan. Wuxuu nebigu uhi inama alacmaalu binniyaat, inama sixatu alacmaali binniyaati, ama inama sixatu alacmaali mutawaqifatun binniyaati.
Mutawaqifatun binniyaati. Sidaa waa la yidhi. Sidaasaana saxa oo awle ah in la dhaha acmaasha ansixideedu waxay ku xidhantihi niyooyinka. Waayahay, acmaashii haddaba garanay, hadday cibaadaad tahay, cibaadadu waxay ku ansaxdaan niyo, soo ma? Hadduu qof salaad galo oo salaadda aanu waxba niyeysanin oo aanu niyeyn inay faral tahay ama aanu niyeyn inay sunno tahay, hadday faral tahay aanu niyeynin faralkay tahay, ma duhurba, ma casarba, ma subaxba, ma maqribba, hadday sunno tahay noocay tahay aanu niyeysanin, dee ka ansixi mayso. Marka acmaashii cibaadada ahayd niyada ayay sixadeedu ku xidhantay. Cibaadaadkuna niyaduna waa shay lagu kala saaro cibaadaadka laftooda. Anniya waxaa lagu kala saaraa bayna alcibaadaat, waxaa kaloo lagu kala saaraa bayna alcibaadaati waalcaadaat. Cibaadada iyo caadadana waa lagu kala saaraa. Cibaadada iyo waxaan cibaado ahayna ficilu caade ah, oo ficilu caada waa maxay? Matalan qof baa wuxuu iska caadaystay inuu markuu duhurkii guriga yimaado inuu maydho. Maydhashadaa uu maydhanayaa sida ay badan tahay wuxuu u maydhanayaa litabriid, isqaboojin, soo maha, iyo inuu daalkii iska reebo. Gusligaasi qofku uu litabriid u maydhanayo iyo gusliga qofku jinaabo ama xayd uu iska maydhayo, xayd uu ka maydhanayo gabadhii ama nifaas ay ka maydhanayso, ama jinaabo uu qofku ka maydhanayo, nin iyo dumar, nin iyo dumar iyo ragku doonaba ha noqdo uu ka maydhanayo, labaduba waa gusli xagga suurada, soo maha? Laakiin maxay ku kala duwan yihin? Niyaday ku kala duwan yihin. Yaftariqaani eesh? Biniya. Idan caadadii iyo cibaadadii maxay ku kala baxeen? Niyad ayay ku kala duwanaadeen. Oo qofkaasi markuu guriga yimaado isaga oo wax weysada kuwa wax maydhiga ku waajibiya aanay jirin iska qaboobsanaya, hadduu niyeysto inuu maydhashada uu maydhanayo uu u niyeysto inuu u isticaanaysto cibaadada oo salaada casar uu hore ugu kaco isagoo caajisan aanu kicin uu u niyeysto, ama qadada uu qadaynayo uu u niyeysto, qadadu waa shay caada ah, uu qadadii uu mubaax ahayd uu cunayay uu u niyeysto inuu u cunayo si uu cibaadada Ilaahay ugu xoogeysto oo aanu uga daciifin inuu u cunayo, ajar buu ka helaya. Aragtaad, ajar buu ka helaya. Fadhiga qofku fadhi masaajidka uu fadhiyo, hadduu iska fadhiisto iyo hadduu u fadhiisto cibaado alle ku caabuda, way kala duwanaanayaan. Idan caadaadkii iyo cibaadaadkii waxaa lagu kala saara niyo. Acmaashii cibaadaadkaa laftoodiina niyaa lagu kala saara. Oo dee salaadaad tukanaysaa inay faral tahay iyo inay sunno tahay maxaad ku kala saaraysaa? Niyaa lagu kala saaraya. Idan inama alacmaalu, acmaasha waxaa suurtagala in looga jeedo tii cibaadaadka ahayd. Waxaa kaloo suurtagala in looga jeedo acmaal oo dhan, ama cibaadaad ha ahaato ama caadaad ha ahaato, oo la leeyahay labaduba waxay ku kala duwanaadaan, ajarna ku yeeshaan, sixadooduna ku xidhantay iyo in ajar laga helaa waxay ku xidhantahay maxay? Biniyaat bay ku xidhantay. Waay, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof walba wuxuu niyeystuu leeyahay, oo qofkii khayr niyeystay khayr buu helaya, qofkii cibaade niyeystay ficilkiisu cibaadu noqonaya, qofkii Ilaahay dartii waxa camalkii uu sameeyey alluu kaga ajar dalbayaayo dee ma'juur buu noqonaya, mid ajar ka helo oo thawaab ka helo ayuu noqonaya, camalkiisiina qurba iyo daacu noqonaya. Qofkii shar niyeystay, dee sharkaa uu niyeystay buu leeyahay. Calaa sabiili lmithaal, qof baa wuxuu hub u iibsaday inuu qof muslima qudha kaga jaro ayuu hub u iibsaday. Lacagtaa uu bixinayo iyo hubka uu iibinayo iyo hubka uu iibsanayo labaduba waa dembi. Waayo, muxuu doonay inuu ku sameeyo? Inuu macsiyo ku sameeyo rabaa, soo ma? Ha, niyadiisa waa ilaa inuu qofku hubu isku ilaaliyo, naftiisa ku ilaaliyo iibsadaa min xaysu alasli maxay ahayd? Mubaax, soo ma? Laakiin hadduu u iibsado si uu dulmi ugu sameeyo, tacaddi ugu sameeyo, waxay noqonaysaa maxay? Miduu dembi ka kasbado, walow yaanu samaynba, walow yaanu dembigii samaynin.
Mujarad inuu taa u iibsaday ayaa dembi ah, inuu dembigu ku sameeyaana kaba sii daranba. Walihaada u fiirsa rasuulkeena muxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, maxaa ka dambeeya? Falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday hub isula baxaan oo ay intay mid walba hubkiisii soo qaato hubka iskala hor yimaadaan oo ay gawda iskaga saaraan hubkii, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu nebigu alayh salatu wasalaam. Ka la dilay iyo ka wax dilayba labaduba naar bay ku sugan yihin buu nebigu. Labaduba waa mutawacadiina binnaar, kuwa naar loogu yaboohay wey. Ficilkaasna waa ficil kabiira ah, qof muslima oo dee la dilo waay, muxaramna ah waay. Saxaabadii rasuulku waxay yidhahan: yaa rasuul Allah, qofka wax dilay warkiisu wuu cad yahay oo dee qof muslim uu qudha ka jaray, soo ma? Famaa baalu lmaqtuul, miskiinkan la dilay maxaa ku dhacay? Muxuu dembiga ku yeeshay? Waaba la dilay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay dembigu inuu ka raacay niyaddu niyeystay. Inahu kaana xariisan fii qatli saaxiibi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Oo ma isagaa caanalisay hadda waa laga gacan horreeyey une. Ha, marka eeg, niyaddiisu waxay ahayd inuu qofkan dilo, ficila wuu ku daray weliba, fa asbaxa ma'zuuran, dabeedna dembi inuu noqday. Waxaa axaadiista soo aroortay oo kale qof aan ficilkiiba samayn niyaddiisii haddana ku dambaabay. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inama addunya liarbac. Dabadeedna nebigu wuxuu sheegay adduunyada dadka qaarkood ay soo gasho inay xumaanta iyo macaasida ay u adeegsadaan oo ilaahay ku caasiyaan. Rasuulku wuxuu yihi qofkaasi dee waa qof macsiyo samaynaya, adduunyadii iyo risiqii alla uu siiyey ilaahay ku caasinaya. Nebigu wuxuu yihi mid baa tamaniyaya isagoo is odhanaya: aniyo muaad lacag heshid oo adduunya lagu siiyo, sida hebel baasha ugu baashaale aada ugu baashaashid. Macsiyadii uu sameeyey ayuu tamaniyayaa inuu heli lahaa, manuu samayn la soco. Rasuulku wuxuu uhi: humaa fi lwisri sawaaun. Labadaasi kaa xoolaha xaaraanta, xoolihii la siiyey xaaraanta ku bixinaya ee waxa weeyaan ilaahay ku caasinaya, iyo ka gurigiisii iska fadhiya isaga tamaniyaya le ilaahuma alla maan xoolo helo aan sidaa sameeya, humaa fi lwisri sawaa buu nebigu uri alayh salatu wasalaam. Alla maxaa mid fidho ku dirira oo dembi ka dhergay ya oo aan warisu hayno isla adigu ceebkasaliin baat oo intuu maqaaxiyaa fadhiisto dabka hurinaya oo shidaya oo afkiisa ku shidaya iyo warka beentuu naqlinayo. Alla maxaa mid iska aamusan oo xataa aan shib ah oon kelmad laga maqlin, laakiin ummad muslim oo islaynaysa qayb hoosta kala jiro, allayle ree hebel maanta way ku dhacday leh. Alla maxaa mid dembi loo qoraya? Fahumaa fi lwisri sawa. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxu uhi ninka ilaahay xoole siiyey ee xoolihiisii bixinaya ee wujuuhul khayr ku bixinaya ee ilaahay raalli ahaanshihiisii ku bixinaya, dee ajar buu ka dhargay. Nin muslimaa tamaniyey marka oo isra alla ilaahay muu xoola ku siiyo aad sidaa hebel ilaahay daacadiisi iyo wujuuhul khayrka ku bixisida. Nebigu wuxuu uhi: humaa fi lajri sawaa. Labadaasina ajarka way ka siman yihin bu nebigu alayh isalatu wasalaam. Ajarka niyadda waa ka siman yihin waay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu qaacidadaas sidaa u dhigay ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay camal acmaashii daacaadka ahaa ka mid a oo niyada ku kala duwanaaday buu sheegay. Rasuulku wuxuu sheegay sal allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu alay wasalam: wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Rasuulku wuxuu yidhi: faman kaanat hijratuhu ila allahi wa rasuulih, qofka hijradiisu ay ka ahayd inuu ilaahay darti u hijroodo, diintiisana la fakado, ya sharcigana u hoggaansamo, rasuulkana sala allahu alayh wasalam u hiiliyo, ya faman kaanat hijratuhu ila allahi wa rasuulih, qofkii ilaahay dartii iyo rasuulkiisa sal lla sl taaco u adeecayo u hijrooda, ee ay hijradiisu xagga ahayd xagga niyada iyo xagga qasdiga iyo xagga caqdiga, niyatan wa qasdan wa caqdan ay sidaa ahayd, fahijratuhu ila allahi wa rasuulihi xukman wa sharcan.
Fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi xukman wa sharcan. Hijradiisu waa hijro dee xagga Ilaahay iyo xagga rasuulkiisa ahaatay oo loo aqbalayo oo uu ajar ka helaayo, oo uu ajar ka helaayo weeye. Hijro maxaa la idhaha? Hijradu luq ahaan waa atark, waa inaad shay ka tagto, tarku lwadani walintiqaalu ilaa gayrihi, waddankii aad deganayd inaad ka tagto ayaa la yidhaahaa hijro, meel kan la aad tagto. Ya waay. Laakiin hijro waxaa la yidhaha sharciga mufaaraqatu bilaadi alkufri ila bilaadi alislaami khawfan min alfitnati wa firaaran biddiin. Waxaa la yidhaahdaa inuu qofku dal gaalo ka qaxo, dal muslimna u qaxo, diintiisu la baxsanayo darteed oo uu fitno uga baqayo darteed. Ma aragtaada? Hijrada sharciga lagu ammaanay taa weeye ee Ilaahay ajarka faraha badan le uu ka dhaliyey. Ya waman yuhaajir fi sabiili illahi yajid muraaqaman kaiira wa saca, yajid muraaqaman kaiira wa saca. Nacam, hijradaas waa hijra sharciga aada loogu ammaanay, hijro sharciga aada loogu ammaanay wey. Hijradaasi waa uu sharcigu ammaanay, waa in beled gaalo laga hijroodo, beled muslimna loo hijroodo, diintaadaad la baxsanaysa darteed iyo fidnaad ka cararaysa darteed. Maantana xaalkeenu meeshu maraya waa naqaana, beled muslim baa laga hijroonayaa, beled gaalana waa loo qaxayaa, waa loo tahriibayaa, waxaana laga soo dheefay ha dhowto. Dee dadka tahriibaya ama tegaya badankooduna waa dad aan cilmi sharciga ay shubahaadkii iskaga difaacaanna lahayn, Diyaano adag iyo tadayun adag oo ay iskaga difaacaan shahawaadkiina aan lahayn. Fa futina kaiiru minhum, in badan ayay ka mid deedna waa fitnowda, fitinuu can diinihim wa futinuu waxa weeyaan fii aakhiratihim. Hijradaasi culimadu waxay dhahaan hijradu way noocyo badantahe, taasi waa noocyadeeda ugu weyn, ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa kaloo hijradaas yani la mid ah, qofku waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay idhahdaan oo saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam beled gaalay u hijroodeen iyagoo diintoodu yaa la fakanaya eh, maxaa loo diidaya in buldaanta gaalada loo hijroodo? Hada ishkaalun waarid ya ikhwan, sax? Saxaabada rasuulka xaggay u hijroodeen? Alxabash. Alxabasha ma dal muslim bay ahayd? Dal gaale ahayd, nasaaray ahayn xabashidu, soo ma? Jawaabteedu waxa weeye, mayba nebiga calayhi salaatu wasalaam faray in loo hijroodo dalkaasi, sababtana wuu sheegay, faina fiiha malikun laa yudlamu nnaasu cindahu, nebigu alay salatu slam. Xabasho qabta, boqor baa haysta aan dadka agtiisa lagu dulmin. Ya marka rasuulkaa ogolaaday taas. Amaa taa wixii ka soo hadhay, nebigu wuxu uhi laa tatara'a naarahumaa, muslim iyo gaal yayna dabkoodu isku bixin, iska daa inay wada degaan, yayna isu bixin bu nebigu yayna isu muuqan. Rasuulku wuxuu uhi beri baan ka ahay muslim dega gaalo dhexdeed, calayhi salaatu wasalaam. Waxa kalaynu leenahay, bal maanta adduunka waxaad sheegtaa ninka boqoree gaal ahan dadka agtiisa lagu dulmin, man huwa fi axad bi hadihi sifa? Ya dee ragga qaar haddaan sheego oo dalalkooda dadku u yaacaan, dee waa laga dharagsan yahay xaalkooda, waa laga dharagsan yahay xaalkooda. Waa cagsiga maanta dalalka gaalada haysata xaalkoodu waxa weeyaan waa dalal dadka lagu dulmiyo, weliba muslim lagu dulmiyo. Haddaad doonto bayinana, nin baa la yidhi hebelow xidiye qubad maaragto, markaasuu anay igu dul qubteen, xidiye soo daatay maaragtay baa lagu suri adeer anay igu dul daateen buuri.
Markaa nimankii baha meesha tegey khabarkeedii raggaasaa haya ee bal warayso. Cajaayib baad maqli doontaa, cajaayib ayaad maqli doontaa. Alla maxaa hooyo awlaaddeedii laga gaalaysiiyey, alla maxaa qof muslima loo tun sheegtay oo jeel lagu riday, alla maxaa hooyo awlaaddeedii laga qaaday oo kiristan gacanta laga saaro. Waay, hijrada dal gaalo laga hijroodaa waa baaqi. Marka ajar baanu qofku ka helaya, ajar ayuu qofku ka helaya. Rasuulkeenu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha, qofka u hijrooday adduunyo darteed, aw imra'atin yankixuha, ama gabadh uu guursado darteed u hijrooday, labadaa mid buu u hijrooday, labadaa mid ayuu hijrooday. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi bu nabigu alay sala slam, wuxuu leeyahay wixii u hijrooday uun. Ninkii adduunye u hijrooday wuxuu leeyahay dee adduunye wixii uu ka helo, lahu maa wajad minha. Qofkii u hijrooday xoolo soo helo, tijaaro meesha ka samayso ee xoolo doontay, dee wixii uu doontuun buu leeyahay, ama ha yaraato ama ha badnaato, intaasun buu helaya. Wax dee ajaro uu ka helayaa ma jirto hijradiisii. Kadalika qofkii u hijrooday dee gabadhu islahaa soo guurso, ya miduu islahaa waxoogaa bay haysataa hadda ku dab qabso, ma garata, yaa ku qadi mayside ku dab qabso. Hadduu hijroodo ya dee intaasunbuu helaya, intaa u hijroodunbuu leeyahay, wax kale ma laha. Yacni wax ajarahoo dee looga qorayaa ma jiro, wixii u hijrooday buu leeyahay. Hadduu shar yahayna waa shar, hadduu khasaare yahayna waa khasaare, hadduu waxa weeyaan dembi yahayna waa macsiyo, wahaakada. Yani waxii u hijrooday waxaanayn heli maayo. Nebigu wuxuu yihi fahijratu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu nebigu u yidhi waa taxqiirun lima talabahu min amri dunya waistihaanatu biha. Adduunyadu inay wax liidato tahay ayuu rasuulku sal allahu alay wasalam tilmaamaya. Culimadu waxay dhaheen adduunyadu miyaanay ku jirin hadalka ah waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa, miyaanay ku jirin imraadu ile waxyaabaha mutacu dunyaaday ka mid tahay. Maxaa nebigu aw imra'atun gaar loogu sheegay? Waxaa gaar loogu sheegay taxdiiran minha, adduunya iyadaa laga digaya. Adduunye iyadaba waxa gaar loogu sheegay waa digniin, leanna dumarku waa fitnatu hadihi lumma. In badanna ragga diintooda way ka fidneeyaan. Alla maxaa nin wax isku xidhxidhay oo nin raga islahaa gabadhi gambar ugu fadhiisata intiba ka kala tuurtay intay ku musanowda ya. Marka rasuulka sal allahu alay wasalam khutuurada labadaasi ay leeyihin buu gaar ugu magac dhabay bacdu ahlilcilmi yidhahdeen oo shuraaxda xadiiska ka mid yihiin. Waxaynu ku khatimaynaa walaalayaal, waxa uu yidhi waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin niyada maxalkeedu inuu qalbiga yahay. Anniyatu maxaluhaa fayn? Maxaluha alqalb, maxaluha alqalb. Ayib, in lagu talafudaa sunno ma tahay mise maaha? In lagu talafudaa sunno maaha, midh daliilana looma hayo inay sunno tahay. In niyadii lagu dhawaaqo sunno maaha marka laga reebo xajka. Xajka niyadii waa lagu dhawaaqayaa, wixii la niyeeyaa lagu dhawaaqayaa, rasuulkaana lagaga dayanaya. Maxaa daliilu ah? Khuduu canii manaasikakum ayuha annaas, khuduu canii manaasikakum. Rasuulku dadku maqashiiyey talbiyadii waanu baray. Marka xajka niyada waa lagu dhawaaqayaa, waxaa la israacinayaa qalbigii ama caqdu lqalbi iyo atalafudu biltalbiyati baa la israacinaya. Amaa wixii kale rasuulku sala allahu alayh wasalam me niyo kaluu ku dhawaaqay kama sugna, sunnana maaha. In la idhaa waa mustaxabna daliil bay u baahan tahay, daliil walaa daliila rasuulkiiyo saxaabadiisii toonna lagama hayo. Usalli fardi salaati duhri arbaca rakcaatin laa maxalla laha min alicraabi, meel la sharciga kagama taallo, walow kutubta fiqiga ha ku taallo, walow kutubta fiqiga ha ku taallo, walow dadka qaarkood ha yidhaahdaan, bacdu ahlilcilmina way sheegeenbe, ha yidhaahaan niyaday xoojinaysaa. Rasuul Nebi Maxamed muu garan waayin hadday niyada xoojinaysa inuu dadka baro. Maa kaan muu dhiman rasuulku sala allahu calayh wasalam ilaa isaga oo bayaamiyey wixii diina ummaddan loogu soo dhiibay mooyaane. Lam yatruk shaaridatan walaa waarida, bayaankii sharcigiisa ka mida ilaa wuu bayaamiyey rasulku sal alla alay wasalam.
Ma nebigii yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, ay saxaabadiisu ka xifdiyeen salaadii, ee intaasoo jeer tukaday siduu iyaga u baro, ee intaasoo jeer u weysaystay hortooda ku weysaystay siduu u baro, ee rasuulka sala allahu calayh wasalam bayaankii Ilaahay u soo dhiibay dhammaantii bayaamiyey, ayaa wuxuu ka tegay usalli fardi salaati duhur? Abadan ya ikhwaan, wax jira ma, wax jira ma, sheke bereley waaye, war saxa maa warkaas. Bacdu ahlilcilmi waxay sheegeen inay bidca tahay. Bacdu ahlilcilmi waxay sheegeen inay bidca tahay. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen dadka waayeelka ah ayay niyada u kabaysaa bay yidhahdeen, oo rasuulka saxaabadiisii waayeel kuma jirin, kulluhum kaanuu shabaab. Min ayna laka hada alkalaam? Rasuulka saxaabadiisii waxaa ku jiray sini wal iyo daa walba way lahaayeen. Dumar baa ku jiray, oo rag baa ku jiray, waayeel baa ku jiray, oo dhalinyaraa ku jirtay, oo carruur baa ku jirtay. Muxuu beri waayey? Waxaa ku jira kuwo baadiyaa ka yimid nebiga alayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, oo intay u yimaadeen uu baray sharaa'ic alislaam, wixii uu ka beri karayay, dabadeedna noqday. Muxuu beri waayey rasuulka alayhi salaatu wasalaam? Marka dadka qaarkood la idhaha waar sunno maaha, war ka daaya, ba waxay ku cararayaan caalim fulaan ba sheegay. Dee caalim fulaan hadduu sheegay oo aanu wax daliilo lahayn, dee Ilaahay wuxuu kuga addoonsaday Nebi Maxamed diintiisi baa Ilahay kuga addoonsaday. Aakhire lagu odhan maayo Imaamu Nawawi diintuu sheegay ma wada qaadato, lagu odhan maayo. Lagu odhan maayo Imaamu Axmed aqwaashiisii oo dhan ma ku wada camal fashay, laakiin waxaa lagu odhanayaa maada ajabtum almursaliin. Sax, culimada lagama maarmo warkooda, diinta iyagaa dadka u sharaxay, fahansiiyey, laakiin wixii ahlulcilmigu tilmaamaan inay kalad tahay waa in la tilmaamo inay kalad tahay, ceebi kuma sugna. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.